Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada qaybta saddexaad oo ah qaybta ugu dambaysa sheekadii ninkii gabadha jinka ah guursaday. Waxa inoo maraysay isagoo suldaankii jinniga ahaa ninkii uu dhiibay lacag iyo dhar, ninkiina uu qorshaynayo inuu Cadan doon u raaco. Ninkii waxa uu yidhi, waxa kale oo suldaanku dhar iigu soo dhiibay abtigay oo magaalada Xiis jooga. Kadibna abtigay baan u tegey oo aan dharkii siiyey. Intaa kadibna aniga iyo abtigay ayaa israacnay oo u tagnay doontii Ina Dowle. Waxaanu siinay 100kii rubadood, laakiin Ina Dowle aniga iyo abtigay wuu naga diiday 100kii rubadood oo wuxuu yidhi, Olol Jaamac baa ii qabsanaya haddii uu maqlo wiilkaagii ayuu lacag ku qaaday. Dabadeedna 100kii rubadood wuu nagu soo celiyey. Markaa 100kii rubadood waxaan siiyey abtigay oo aan ku idhi, abti, maqaaxyaha isaga ilaali. Sidaas ayaan ku raacnay doontii uu suldaanku ugula ballamay. Waxaanay magaalada Xiis nagala dhaqaaqday goor casar ah. Dabadeedna halkii ay 3 habeen nala sii socon lahayd ayay iyana cagaha wax ka gelsheen. Markaasay habeenkiiba nala tagtay biyaha badda Cadmeed. Isla markaasna waa berigii munaaradii buurta Shaanshaan ku taallay bay nala ag tagtay. Kadibna kuurigii doonta ayaa yidhi, ka kaca, Cadani waa tane. Dabadeedna dadkii doonta saarnaabaa kaakacay oo yidhi, war yaa inala socday oo yaa inala socday oo aan Ilaahay ahayn? Doontu waxa ay sida ari. Kadibna dadkii ayaa yidhi, laba wan ha la keeno oo ha la siiyo Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ismaaciil. Kadibna inta aan hoosta ka qoslay ayaan haddana hoos u idhi, warwar sheekhya sheekhyalayse, walla sheekhya idinma wadin ee aniga ayuunbaa og cidda idin waday. Labadii wan ayaa halkii lagu cunay. Kadibna goor ay casar tahay ayay doontii dekadii Cadmeed ku soo xiratay. Suldaankii waxa uu ugu sii ballamiyey, doonidu marka ay dekadda Cadan ku xirato, inta aad sanduuqaaga dacalka qabsato xagga iyo xaggaa midna ha eegin ee toos u soco oo cidna hadla hadlin laguma qabanayo oo annaga ayaa ku difaacayne. Kadibna sidii uu suldaankii ugula ballamay ayaan yeelay oo inta aan sanduuqaygii dhegta qabsaday ayaan iska tallaabsaday. Dabadeedna cidi ilama aanay hadlin, cidina ima aana arag. Sidaas ayaanan magaaladii Cadan ku galay. Markii aan tegey magaaladii Cadan waxaan raacay tagsi oo aan siiyey rubad, wuxuuna igeeyey guri. Kadibna gurigiibaa qol layga siiyey. Berigaasna qaadiya sigaar midna ma aanan cuni jirin. Laakiin Cadan waxaa iga helay koox iwaashay oo uu watay nin la yidhaahda Xirsi Baalbaal. Dabadeedna balwaddii iyo heedhaheedhadii ayaan raacay. Kadibna 6 sannadood ayaan cidna aana juuq u odhan. Maalin dambe ayaa aniga oo aqal fadhiya aqalkii igu gubtay, waxayna ahayd xagaa kulul. Kadibna iyada oo xabad sigaar ah ii shidan tahay ayaan gurigii dibadda uga soo baxay. Markaas ayaa Aamina Suldaan meel halkaas igaga soo baxday. Markii aan isha ku dhuftay ayaan idhi, qoodh iyo xero, waa Aamina. Markaas ayay soo socotay oo waa i salaantay oo waxay igu tiri, maxaad sheegtay? Waxaanan ku idhi oo aan ugu jawaabay, waa nabad. Waxaanan ku idhi, oo tumaad ahayd? Markaasii tiri, oo miyaanad i garanayn? Waxaanan ku idhi, maya, oo maalintiiba boqolaal dumar ah ayaan arkaa ee maxaan kaa garanayaa? Waanan garanayaa run ahaantii ee kiiska ayaan iska waalayaa. Dabeedna markaas ayay tiri, war anigu ma ihi naagaha Cadmeed ee waxaan ahay Aamina Suldaan oo adiga ayaan ku doonayay ee bal warran. Markaas ayaan gacan meyd ah oo baqdin ah ku salaamay oo aan ku idhi, waan fiicanahay anigu iyo bal carruurtii ka warran, reerka iyo dadkiina sidee bay ahaayeen? Waxa ay tiri, waa la nabad qabay waana la wanaagsanaa. Anna markaasaan ku idhi, maxaa maanta ku keena Cadan ee aad doonaysay? Waxayna tiri, adiga ayaan ku doonayey oo gabadhaadii oo 9 jir ah ayaa la doonay. Markaas ayaan ku idhi, ma gabar 9 jir ah ayaa la doonay? Xasan Olol marka ay aafadiisii jinka ahayd Aamine Suldaan uga timid Cadan ee loo sheegay in lasoo doontay gabarh u dhalay oo 9 jir ah, waxa uu sheegay inuu fajac iyo amakaag u soo baxay. Kadibna yaabkii uu yaabay markii warkaa loo sheegay ayuu si lama filaan u yidhi, bismillaahi araxmaani araxiim. Laakiin markii uu bisinkii qabsanayay wuu ilowsanaa dardaarankii uu siiyey soddonkii Suldaan Aar ahaa. Sidaas darteedna Xasan markii uu bisanka qabsaday ayuu Aamine Suldaan nuurkeedii waayey. Waxa uuna Xasan magaalada Cadan ku sugnaa muddo 6 sannadood ah. Kadibna Xasan Olol Cadan waa uu ka soo laabtay oo dalka ayuu yimid iyadoo aanay isaga iyo Aamina Suldaan wax xiriir ah yeelanin. Waxuuna markaa yimid magaalada Hargeysa iyadoo markaasan sanadku uu ahaa dhowr iyo toddobaatankii. Laakiin Xasan Olol isaga oo ka hadlaya imaatinkiisa Hargeysa waxa uu yidhi, waxaan Cadan iska soo balweeyeyba waxaan imid Hargeysa. Dabadeedna markii aan in muddo ah joogay magaalada Hargeysa ayaa maalin maalmaha ka mid ah aniga oo bahal busaarad ah la ildaran oo meel kaabad ah ku fadhiya waxa ay soo hormaray gaari yar oo Aamine Suldaan saaran tahay. Kadibna markii aan arkay ayaan indhaha la raacay. Dabadeedna markii gaarigu uu marayay meel agteyda ah ayay Aamine Suldaan iisoo tuurtay Masar xariir ah oo ay ku soo xidhay lacag aad u tiro badan. Kadibna markii ay lacagtii iisoo tuurtay ayay i dhaaftay iyada oo aan ila hadlin. Wixii muddadaas ka dambeeyeyna ma aanan arag oo wax xiriir ah nama dhex marin. Xasan Olol waxa uu sheegay in Aamine Suldaan ay u dhashay 14 carruur ah, laakiin waxa uu sheegay in Aamine Suldaan la soo xiriiri lahayd haddii ay nooshahay, sidaas darteedna uu aaminsan yahay inaanan noolayn oo ay dhimatay. Sidoo kalena uu intaas ku daray inuu yidhi, Aamine Suldaan hadday carruurtayda u sheegi lahayd inaan anigu ahay aabbahood way la soo xiriiri lahaayeen, laakiin nasiib darra waanay u sheegin. Xasan Olol waxa kaloo uu ku kaftamay niman reer Somaliland ahna ay sheegteen in Aamine Suldaan iyaga ay ahayd, sidaas darteedna ay yarad iyo xaalba ka doonayaan, maadaama bay yidhaahdeen aad sheegtay inaad gabadha oo qaawan oo dabaalanaysa lugaheeda kala dhex martay. Wuxuuna Xasan Olol taas ugu jawaabay inuu ogol yahay waxaas oo dhan, laakiin buu yidhi, ayaga waxaan uga fadhiyaa xaaskaygii iyo 14kii carruurta ahaa. Hase yeeshee Xasan Olol Jaamac waxa uu guursaday gabarh kale oo insi ah.
Sheekada qaybta saddexaadna halkaas ayay ku dhammaatay. Daawade, waxa aan rajaynayaa inaad sheekadan iyo tii ka horreysaba ka hesheen. Taxanahan saddexdan qaybood waxaa ka horreeyey shan qaybood oo aan kula wadaagay gabar jin ah oo waraysi laga qaaday. Sidoo kale waxaa idiin soo wadaa sheekooyin kale oo iyaguna xiise leh, oo ay ka mid tahay sheekadii Kun Habeen iyo Habeen. Waxaa laga yaabaa qaar idinka mid ah inay garanayaan, laakiin haddii sheekadaas Kun Habeen iyo Habeen aan bilaabo, run ahaantii aad iyo aad ayaad u yaabi doontaan, maxaa yeelay waa sheeko waali ah oo marnaba aan laga xiisa dhacaynin. Dadkiina wada akhriyey ama qayb ka mid a akhriyey ama xitaa saaxiibadood ay uga sheekeeyeen waa ay la amakaageen. Adinkana sidoo kale waxaan kugu talagalay inaan sheekadaas oo taxano ah idinla wadaago, laakiin taxanaha kale inta aanan bilaabin waxa aan rajaynayaa sheekooyin kale oo goosgoos ah, hal qayb, laba qayb ama saddex qayb ah inaan idinla wadaago, si aad u sugtaan taxanaha sheekada kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka sida joogtada ah janaalkan ugu xiran, waxaan kaa codsanayaa qaybta commentiga inaad fikirkaaga igula wadaagto, waayo dhiirigelin ayaan ka helayaa, waxyaabaha aan soo wado ayayna qayb ka qaadanayaan, maadaama aan diyaariyo wax walba inta aan idinla wadaagin. Waxaanaad ogaatiin wax walba aan idinla wadaagayo in aan ku sameeyo baaritaan dheeri ah iyo diyaarin. Waxa ay marka hore iiga baahan yihiin in aan baaro oo sheeko qurxuun aan doorto, kadibna aan doorto habkii aan kugu soo tebin lahaa. Waqti aad u fara badan ayay iga qaadanaysaa inaan duubo, farsameeyo, kadibna aan idinla wadaago. Qaarkiinna inay la fududahay ayaa laga yaabaa cod iyo sawirro isla socda, laakiin ma ahan xaaladani mid sahlan. Waxa aan rajaynayaa inaad subscribe wada sii doontaan dhammaantiin oo dhiirigelin aad iyo aada aan idinka heli doono. Aad baan idinkugu kalsoonahay, maadaama muddo kooban aan ku helay dhowr iyo toban kun oo dad ah. Ila wadaaga sidoo kale haddii aad jeclaan lahaydeen inaan idinla wadaago sheeko taxano ah oo aan ahayn sheekada Kun Habeen iyo Habeen. Inta aanu ku kulmayno sheekadan sheeko xigtana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.